Yaa suaan daaqadda yarayste. Waa yahay, berri haddii lahaydmo ninkii gariira ayaan rabaa inaan caawiyo. Gariiraaye ma aragteen gacantiisii? Gacantii gariiraaye ma aragteen? Runaantii aad baan uga naxay. Dhalinyaroy ama gabdhaha yarare ee Muqdisho joogow, iska ilaaliya waxyaabahana isku duraysaan, naftiinna ha halligina. Iska ilaaliya chemicalkan iyo waxyaabahan aad isku dhabooqaysaan. Ninkaa gacantiisa caadi bay u murmurdhay, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbi aan ku fiiriyo xataa waa lahaan kar waaye. Dhulbahantow, waxaa laydinka baahan yahay qof kastoo dhulbahantaa, waxaan uga baahanahay, waxaan u baahanahay 100 qof oo dhulbahantaa oo min $100 bixiya. Berri subaxii haddii lahaydmo hawshiisa baynu gelaynaa. Ha loo diyaar garoobo in la caawiyo. Waxaan u baahanahay $10,000 oo deg dega oo ninkaa cusbitaalka lagu dhigo isla maanta gudaheeda. Waxaan u baahanahay ninka in $10,000 oo deg dega loo ururiyo. Qofka bini aadamkaa dhibaatada laguma fiirsado. Qofka bini aadamkaa xaaladda adag laguma fiirsado. Marka ha loo diyaar garoobo. Yaan lagu jaaj garayn ninkani waxa uu xidho iyo dharka uu xidho iyo yacni iyo dhaqamada uu sameeyo. Waa wiil yar oo khaldamay. Dee innagu indhaheenna maynaan saarin. Qofka waxaa lagu jaaj gareeyaa markaad indhihiisa saartid isagoo wax khaldan samaynaya baa lagu xukmiyaa, laakiin waxaa laguma xukmiyo dirac buu gashtay, maxay ahayday sidan uu sameeyey, waxyaabaha wax laguma jaaj gareeyo. Qofka bini aadamka hadduu dhibaataysan yahay, gaal iyo muslimba, waa inaad garab istaagtaa ood caawisaa. Garab istaag waa inaad u muujisaa. War miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Yaa ma beentayba? Waxaan u jeedaa Naciimo Qurux, Naciimo Dhayman.
Waryaal Lii Cabdiyo, see tahay?
Waa fiican, inaad maxaa haysaa?
Naadir, alxamdulilaahi.
Haya.
Kheere, haddii wiilkan haddii wax loo aruursho, hadhow wixii wax kale ku marsadana.
La maxaa idinka galay wixiisa?
Aakhira soo laguma qarsano. Hadda maya walaal, ha inuu dhinto ani jeclaan lahaa, sababta khaniis
Hooyadaa siilka ka was, khasiisad khasiisad dhashay oo sharmuuta.
War naadeertaa waa naag naadeertaa.
Na hooyadaa in adeertu was, hooyadaa iyo been caraalaba was, khasiisad iyo khasiisad dhashay, hooyadaa iyo been caraalaba was. Na maxaa been caraala makrada iga bixisaa?
Hadda khani adigaa raba miya inaa khaniis?
Aa, Sharmuutaa tahay, sharmuutaa tahay. Xaasidnimadu anugu waa necbahay qofka xaasidkaa. Xaasidnimadu ma fiicna. Ilaahu maad noqotid mid ta ila dhalatay maad noqotid, khalad kugu taageeri maayo. Hooyada iyo been caraaladaad sheegaysid ba was. Beena caraalaanahay in adeertaa baan ahay. In adeertaa aad sheegaysid waxa dhaama inaad adoo si wanaagsan ula hadlo. Aniga waxaa ina in adeera oo ixiga gabadha sida wanaagsan u hadasha ay xigta. Qabiil iyo quran hayla soo hoos ordin. Aniga waxa i xigtaa gabadha ixtiraamka leh sida wanaagsan u hadasha ay xigtaa. Ilaahu may jareer ahaato, ilaahu may raxan weyn ahaato, cidday rabto ha ahaato. Ma beentayba? Qofka bini aadamka maxaad dhimasho ugu saadanaysaa? Adiguba walaalay dhimasho ma jecidi. Ilaahay wuu ka qaadi karaa xanuunka, adigu kuu keeni karaa xanuunka. Dhibaatada iyo kurbada haysa intuu Ilaahay ka qaado isaga buu adiga dhakada kaa saari karaa. Gabadh yar baad tahay, khaladaadkaaga iyo waxa afkaaga ka soo baxaya ka fiirso.
Ha degdegin, carruur baa taa. War mayaan khaldana? Yaa miyaan khaldanahay ilmaade? Haddaan khaldanahay qabta, waad khaldan tahay dhaha. Miyaan ku khaldanahay? Yaa waxaad arkaysaa qof xaasid ah oo raba inuu isagu noolaado oo jecel in dadka kala dhintaan. Now haddaad jeceshahay in dadka kala dhintaan, aad jeceshahay inaad adigu noolaatid, Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuu ku daalacanaya. Gabadhay, aniga hayla soo hoosgelin. Haddaad neceb tahay nafta bini aadamka kale, noolaanshiyaha bini aadamka kale hadday ku dhibayso, aniga ha inaadarsan, hana ii imaan.